Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekhii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaa la dhahaa Talxa Axmed Siraad. Waxaa rabay inaa ku salaamo America ka imaade, Istanbul hadda joogaa, laakiin way suuroobayde. Hadda waxaa rabaa inaa aayadaha Qur-aanka ku akhriyo.
Maasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، فتح الله عليك يا طلحة، يا طلحة، فتح الله عليك وبارك الله فيك. Aad iyo aad baan xaqiiqatan ugu farxay inankaa yar qiradiisa. Dhowr goor baan ku celceshaday, waana haysanayaa. Wuxuu isku darsaday cod quruxsan iyo tajwiid iyo axkaam. Qaar badan baa isku daya inay cododkaas iyo yani isku kaydayaan oo qallidaan, laakiin axkaamtooda aad marmarka qaarkiis aad saluugsanaysaa. Laakiin maasha Allah, wiilkan Dalxa oo ka mid ah dhalinyaradii ku guuleysatay musaabaqat Ashaatibi ee Minnesota laga sameeyey America, wallahi xaqiiqatan waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo dakhmi ah. Waa mashruuc ay dowladuhu u qumaan weeye oo u kacaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala Allah ka abaalmariyo dadka walaalaheen ee wadankaa jooga. Waxaa la sheegay cadad oo dhan yihiin taqriiban 80 markii la isku daro ardada iyo macalimiintooda iyo waalidiintooda oo safar la soo geliyey, yani abaalmarintooda ka mid ah inay halkan Turkiga ay yimaadaan. Sida uu wiilku uu sheegayna, dee nasiib darro waa kulmi weynay oo aniga safarkaygii iyo imaatinkoodii baa isku soo beegmay. Laba magaalo kale fogna waa joognaa, laakiin aad iyo aad baan runtii mar baan go-aan ku gaaray inaan safarkayga kansalo, lowlaa duruufo ad adag iyo karoonahan oo yani baaritaanka markaa diyaaradda raacaysa maalin ka hor waa lagu baarayaa oo karoonaha lagaa baarayaa oo sanka iyo lagaa gelinaya, waxa dhib badan ilaa afka. Oo hadda markaan ku fikir waxaa dib baad haddana yaad u galaysaa hawshaas, ma ogiye. Mar baan markaan videoga dhageystay wiilkaas adabtiisa iyo ixtiraamkiisa iyo maasha Allah qur-aankaas uu aqrinayo, yaaban mar go-aan ku gaaray inaan safarkayga iska baajiyo. Wamaca dalika, insha Allahu tacaala, marar kaloo fara badan baynu is arki doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay mustawayahaas noocaasa iyo qiradaas iyo axkaamtaas iyo maaragtay tajwiidkaas maca xusni sawt, oo weliba ilma ku dhashay Maraykan ku dhashay oo aan maaragtay wadan muslim joogin. Waxaa arrin aad iyo aad loogu farxo wey. Ilahay waxaan ka baryayaa insha Allah dadaalkii mirihiisa waa la arkay in Ilaahay ikhlaas ugu daro macalimiintaas ku dadaashay iyo maraakista ay kasoo baxeen iyo maaragtay abaabulka ay sameeyeen iyo musaabaqaadkaas nawciga ah. Runtii musaabaqaad waa ka qayb galaan, waxaan ku jiraa gudiyada maaragtay musaabaqaadka ayaan ka mid ahay, meelo badan adduunka tagaa, laakiin dadaal iyo magaranaysa abaalgud noocaasa oo lagu abaalgudayo xawaafista ama tashjiicinta ama dhiirigelinta ay ugu jirto in safar la geliyo, oo weliba markii hore markay cumradu furnayd cumro la geeyey. Ani marbay igu soo mareen Qatar transit iyagoo cumro u socda, yani dhowr sano ka hor. Marka waa lilahi alxamdu walmina, Ilaaha ka abaalmariya insha Allahu tacaala. Sanadkii labaad iyana way soo mari lahaayeen, xisaarkii iyo magaranaysaa dhacay ee Qatar laga joojiyey safarkii Sacuudiga keenay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinku hambalyeynaya walaalaha arrimaha ka shaqeeyey, macalimiinta si gaara waxaan u leeyahay midhahaas Ilaahay subxaana watacaala gacantiina uu ku dhaliy waa midho weyne, ikhlaas iyo Ilaahay dartiis ku darsada, taasaa waaraysa.
Adduunku waa xutaan faani weeye, waxba ma aha, walaakiin markaad lilaahi tacaala aada u niyeysataan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala yani abaalgudkii ugu weynaa adduunkii aakhiradaba waa ku liibaanaysaan. Baaraka Allahu fiika yaa Talxa, adiga iyo ardada kula socotoo dhan. Dee adigunbaa iisoo diray, waxaan filayaa inta kula socotoo dhanna waa wada sidaas. Marka insha Allah jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.